Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabad ballaadhan oo xisbigu ku soo dhoweynayay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo hore uga tirsanaa xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, haatanna u soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay hoggaanka iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani, siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, culimo iyo sidoo kale taageerayaasha xildhibaanka oo soo buuxdhaafiyey hoolka ay munaasabaddu ka socotay. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabadda hadalla soo dhoweynaya taageera iska daba qaatay siyaasiyiin, madax dhaqameed, mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda.
Waxaa kaloo leeyahay xisbiga Waddani taageeradiisa iyo labeenta iga soo horjeeda, aniga oo mid sheegayn, dhammaantood horta way mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay dee waxa weeyiin meesha kolba daruurtuu guurtaa loo guuraayay. Waxa weeye taariikhda waxa weeyaan fiican ee aan leeyahay ayaan sheegayaa.
Waxaan ku soo dhaweynaya Axmed Yaasiin. Soo kula soo dhaweyn maysa Axmed Yaasiin daaweynta Waddani? Soo kuma soo dhaweyno? Soo cod kama siino? Soo ma soo saarno Axmed Yaasiin? Waxaan u malaynayaa hadalkii u dambeeyey markuu Kulmiye tegay annaka waa hadalnay.
Xusbiga Waddani ha guulaysto, Axmed Yaasiin ha guulaysto. Halkan waxaan ka salaamayaa dahweynta xusbiga Waddani ugu horeeyo madaxweynahayga khaas ahaantayda iyo ummadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Xusbigan marka la isugu yimaado waa xusbi tallaabo hore looga qaaday, xusbi lagu aargoosto ama cadho lala yimaado ma aha. Adigana taa lagaagama fadhiyo, sheekhna waa tahay, hoggaamiyena waa tahay.
Waxaan ugu horraysiinayaa inaan soo dhoweeyo Axmed Yaasiin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Guddoomiye, soo dhowow, qalbi furan iyo laab furan iyo qalbi faraxsan iyo weji furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Haddaan nahay reer Waddani, waan ku soo dhowaynanaaye, adna si niya ah oo aan siyaasad ahayn nooga aqbal.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey islamarkaana halkaasi ka shaaciyey inuu si rasmiya ugu biiray xisbiga Waddani gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sidaad ii soo dhoweyseen. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa una leeyahay: hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilaahay markaan u mahadnaqay intaa kadib, runtii waxaan ku faraxsanahay in maanta si official ah aan uga mid noqdo xisbiga Waddani. Axsaabta qaranku waxaa loo badiyey, dastuurku inoo siiyey inaynu nidaamka xisbiyada badan qaadanno. Axsaabtu waa wada muwaadiniin dalkaa wadale, waa hanti qaran, nina mid lagama laha, sunnado gaara inooma kala laha oo qabaa'il ku salaysan. Waa axsaab qaran, afkaar iyo ideology baa lagu tagaa. Sidii Cabdillaahi ibni Jir hadeertaanka sheegayey, anuu nin cadho qaba maihi, ciil lama qaado, umaba dhalantaa.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Naadiga Hindi.